Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin idinkii dhammaan daawadayaasha TV-ga Goobjoog meel kastoo ay joogaan. Saameynta uu ku yeeshay isqabsigii dowladaha Khaliijka ee walaalaha ahaa dalka guud ahaan, waxaan dhihi karnaa waxaa na qabsaday wax la yidhaahdo laba daran mid dooro, oo dad walaalo ahaay markii hore oo noo wada sinaa calaaqaad iyo xiriir xooggan oo nagala dhexeeyo siyaasadeed, dhaqaale iyo mid diineed intaba, oo de isku dhacay, oo ay ahayd inaan ka fiirsano intaanaan qaadan go'aanka wax badan, ayaa dowladda waxay qaadatay go'aan dhexdhexaad oo taariikhi ah markii dhinac laga fiiriyo, dhinaca kalena saameyn xoog la yeeshay. Saameynta uu ku lahay guud ahaan calaaqaadkii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladaha Khaliijka oo xiriirka dhow uu naga dhexeeyey, laba dhinac markii loo kala qaado, qeyb wanaagsanna wuu lahay, oo dee go'aankii qarannimada lahay dadka qaarkii ay ku tilmaameen inuu ahaa go'aan gobonnimo, oo dee dowladdu ay tiri annaku dad walaalo ah oo wada dhashay oo noo siman, midna ka helin mayno, midna u helin mayno. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan cajiib ah oo markii dhinac laga fiiriyo ay dadka siyaasadda aada u falanqeeya iyo diblomaasiyadda ay leeyihiin wuxuu ahaa go'aan diblomaasiya oo qarannimo ku dhisan iyo qabweyni, oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo isbeddel dhinaca diblomaasiyadda iyo go'aanadeedii masiiriga ahay taabtay ayuu ahay. Waxaana u malaynayaa wuxuu ahaa dareen uu qabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo isla markii uu imaanaya dalkii, markuu loobankii kambeynka oo madaxtinimadaba uu bilaabayay, hadaladiisii iyo haleysyadiisii waxaa ka mid ah uu dhihi jiray, waxaan xasuustaa maraan daawanayay barnaamij uu bulshada kula hadlay uu lahay: "Ma waxaa wanaagsan gaajo gobonnimo leh mase waxaa wanaagsan dhereg gunnimo leh?" Halhayska uu marka mar ay noqotaba way ku programsanaa isaga inuu qaato go'aan noocaas oo kale ah. Wuxuuna ahaa go'aan adag runtii saameynta uu leeyahay marka loo fiiriyo guud ahaan. Oon dhihi karno wuxuu ahaa go'aankii labaad ugu xooga badnaa kabacdi oo Jamhuuriyadda Soomaaliya qaadatay kabacdi Maxamed Siyaad Barre dowladdii kacaanka markay waddanka ka burinayeen oo ka adeynayeen dowladdii Ruushka oo saameynta iyo galangarka ay ku leedahay dalka aan ogeynaysa ciidamada gacanta ugu haysay.
Ustaad Cali, Ustaad Cali, dhowr bilood kadib go'aankii ra'iisul wasaaraha uu gaaray, go'aankii madaxweynuhu uu gaaray waa uu shaqeeyey, inkastoo dee maamulada qaarkood gobollada ka jiray ay midba si u fasirta arrintaas. Soomaaliya dhowr bil kadib ma taagan tahay waddadii saxda ahayd ee go'aankii ay qaadatay oo ku salaysnaa dhexdhexaadnimada?
Go'aanka markii koowaad ee dowladdu qaadanaysaba ha ku dhisnaado go'aan oo raganimo iyo go'aan dowladnimo, laakiin haddana wuxuu ahaa go'aan aan wax badan laga sii fiirsan oo la sii falanqeyn oo wax saameynta uu yeelan karo mustaqbalka aan wax badan dowladdu ka fiirsan. Maxaa yeelay isla markii dowladda Qatar iyo dowladahan kale ee Khaliijka walaalaha isku dhaceen, go'aan deg deg ay qaateen ay dowladda Qatar ka qaateen, isla markiina dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya maalin ka bacdi ayadoona go'aankan way qaadatay.
Soomaaliya marka hadda
Marka saameyntii uu ku yeeshay go'aankii deg deg ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay qaadatay, isla markii dowladdu aan si fiican ugala baaraan degin maamul goboleedyadii dalka ka jiray oo aan wax badan la iska arkin, oo go'aankan saameynta uu yeelan karo iyo xiriir ahaan iyo diblomaasi ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba aan si fiican aan loo wada faaqidin, inta la wada fadhiistay ee dowladda dhexe qaadata go'aanka. Laakiin waan ogeyn inuu saameyn yeelan doono, gaar ahaan dee dalka Soomaaliya oo dareemaysaan xaaladiis isuu u dabacsan yahay dhaqaale ahaan iyo diblomaasi ahaan, iyo in la kala jiidjiido doono oo dowladaha Khaliijka ay galaangal xoog leh ku lahaayeen awalba maamulada qaarkood ay ku dhiseen intooda badan markay dhismayeen oo dhaqaalo badanna ku bixinayeen. Waan ogeyn dhaqaale ahaana Jamhuuriyadda Soomaaliya, waan ogeyn iyo dowladda federaalka inay saameyn ku yeelanayso budgetkeeda sanawiga oo sanadkii aba la kabi jiray, oo dowladaha Khaliijka inta badan ay kabi jireen, gaar ahaan Sacuudiga iyo taxaalufka isbahaysiga oo Imaaraadka, waxaas dhinacaas inta badan u janjeera dhaqaalaha kabitaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Marka Marka maanta Soomaaliya waa dareemi kartaa arrinta ku saabsan Khaliijka iyo dhibka ka taagan wuxuu saameeyey meel kasta oo gobollada dalka ka mid, inkastoo dee weli maamulka Jubbaland oo kale arrintaas uusan ka hadlin, inkastoo Hirshabelle oo kale Cosoble uu mar ka hadlay, inkastoo dee markii dambe uu sidaa ku baxay. Ma kula tahay maanta Soomaaliya waxay haysataa fursad weli ay isugu imaan karto oo hadda khatarta taagan iyo khilaafada jira lagu xalin karo?
Yes, waan qabaa aniga in la quusto maba qabo. Go'aankan Khaliijka iyo dowladahan walaalaha dhex maray Soomaaliya kaliya ma saameyn, guud ahaan horta adduunka dhan aada u saameeyey.
Oo tawaasunkii adduunka iyo isu Isu miisaan, isu dheelitirnaantii adduunka guud ahaan uu saameeyey dhinaca macnaha militariga iyo ciidanka iyo amniga, dhinacii dhaqaalaha adduunka guud, dhinacii diblomaasiyadda iyo saameyn xooggan uu ku yeeshay.
Isu miisaamnaa.
Soomaaliyana dee marka horeba iyadoo tabar dareed siduu u saameynayo, haddana aan derisnahay, haddana xiriir xooggan uu naga dhexeeyo dhammaan labada dhinacba oo isna noo kala sokeyn, waa la dareemi karna marka horeba. Weli Soomaaliya waxay haystaa jaanis ay dib arrinteeda uga fikeri karto oo dowladda dhexe oo federaalka iyo maamul goboleedyada dhismay taagan hadda, haddiiba ay weli caga adag ku taagan yihiin, ay dib arrintooda u update garay karaan, u wada hadli karaan oo la dhihi karo: maxaa maku najaxnay, maku guuleysanay go'aankii aan gaarnay oo masiirka ummadda Soomaaliyeed aan isdhehayna uu badbaadinaya iyo qarannimadii uu soo celinaya iyo gobonimadii Soomaaliyeed? Ma saameyn muxuu imise la eg buu nagu yeeshay? Ma saameyn wanaagsan uu nagu yeeshay aan hore ugu sii socon karno oo qarannimo, mase wuxuu nagu yeeshay saameyn ay tahay inaan dib uga fiirsano mar kale oo aan dib isu xisaabino?
Ma kula tahay marka Ma kula tahay marka, Mudan Cali, ma kula tahay in hadda Soomaaliya ay awoodo, inkastoo hadda madaxweynuhu dhawaan uu tagay dalka Sacuudi Carabiga, uu aaday oo halkaa kulamo uu kula soo qaatay, ay suurtagal tahay in arrintaa lagala hadlay ama arrimo kale laga wada hadlay, inkastoo uusan si wanaagsan aan loo caddayn, ma kula tahay Soomaaliya inay haysato fursad ah inay u tagto wadamada Carbeed oo u sheegto mowqifkeeda inay taagan tahay oo aysan marnaba ka laaba doonin, saa darteed Soomaaliya lagu xushmeeyo arrintaas? Mise leedahay Carabtu way joogtay heer ay ku xushmeyn karto Soomaaliya go'aankeeda?
Carabta madaxweynaha markuu hadda uu tegay Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga uu tegayay, waa uu sheegay arrintii inay weli aysan mowqifkii isbedelin Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne wasiirka arrimaha dibaddana wuu sheegay, Yusuf Garaad, haddii aad daawateen ood la socoteen mowqifkii dowladda uu difaacay. Welina wuxuu yidhi: annaka dhinacna ma u janjeersanayno, dhexdhexaadan taagnaanaynaa ilaa xal laga helayo oo si diblomaasiyadda lagu xalinayo arrinta walaalaha dhex martay iyo dowladaha Khaliijka. Waana hubnaa inay xalismi doonto maalin ay noqotoba. Marka xilli aan mowqifkeena ka tanaasulno oon meel kale haddana u weecanno amaan dhinac taageernimo joogno hadda. Waxaana ka rajaynaynaa dhammaan dowladaha walaalaha aan nahay iyo kuwa adduunka oo dhanba inay ixtiraamaan go'aankii mowqifka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka qaadatay arrimaha dowladaha Khaliijka iyo khilaafkooda, oo aad baa looga garaabay. Runtii waxaan u malaynayaa in lasoo gaaray xilli looga garaabi karo oo la dhihi karo dowladda Soomaaliya iyo dowladihii go'aankeedu kala qaatay way ku saxnaayeen, waxayna tahay masiirka saxdaa in la xaliyo hadda wixii dhex maray dowladaha Khaliijka, Qatar gaar ahaan, iyo dowladaha oo xiriirka u jaray.
Waa hagaag. Marka Soomaaliya oo bad qabta oo arrintani ka badbaada, wadamada Carbeed oo xaaladooda ay soo hagaagto, waa waxa qof kasta uu danayn lahaa oo Soomaali ah. Laakiin hadda xataa haddii Carabtu heshiiso oo ay khilaafkooda xaliyaan, Soomaaliya arrintaasi dib uga soo laaban kartaa oo saameyn ku yeelan kartaa xiriirka soo jireenka ee Soomaalida ee leedahay Sacuudiga ama Imaaraadka Carabta ama kan Qatar? Sidoo u muuqan kara xiriirkaasi haddii Carabta ay heshiiyaan xitaa oo khilaafkooda ay saxaan?
Waxaan oo xiriirka dowladaha ka dhexeeya iyo diblomaasiyadda waa wax isbebedela markasta, hal waqti ma joogaan, meelna ma joogaan, hal xariiqna ma ku taagnaadaan. Hadda bal fiiri dowladdii Ciraaq, Turkiga iyo Iiraan, dhacdadii yareed ee ka dhacday waqooyiga Ciraaq, Kurdistan,
Aftidii.
Aftidii ay qaadeen iyo inay gobonimo qaataan oo waddanka Ciraaq intiisa kale ay ka go'aan. Dhacdadaas isbedelka ay ku samaysa mandaqadii ay ku tiila fiir guud ahaan hadda oo shalay aan arkaynay Turkiga iyo Iiraan isku hayn, shalay say isku hayn aan ogeyn, iyo Iiraan iyo Ciraaq Oo haddana isku aragti ah oo dhalatus wada sameynaya oo xuduuddii wada xirana dhahaya nimankaas waa go'doominaynaa, oo ay tahay inay marka ay uu tanaasulo madaxweynihii Kurdistan oo yidhaahdo: maxaa noodan haddaan mowqifkii aan qaadan aan ku qaldanay, lama kala maarmo.
oo dhammaantood isku aragtay hadda.
So ani waxay ila tahay go'aanka ay dowladdu qaadatay waa go'aan aan hubo inuu taariikh yahay oo ayna ku qadari doonaan dowladaha walaalaha aan nahay ee Carbeed khilaafka uu ka dhexeeyo. Haddii ay heshiiyaan hataa inay uga mahad celi doonaan, ay dhihi doonaan khilaaf taagnaa iyo dhibaato taagneed, haddii aad go'aan dhinac qaadan lahaydeen way kasii dari lahayd, waa ku mahadsantihiin inay dhihi doonaan.
Marka, Carabta Hadda marka waxa ugu weyn hadda wadamadan Soomaaliya hadda aan la dhacsanayn sida ay arrinta ula macaamishay Sacuudiga iyo dalka Khaliijka Carabta oo kale, inkastoo wadamo kale Baxrayn iyo Masar ay arrintan ay ku jiraan, haddana sideed is leedahay Soomaaliya arrintan way u taaban kartaa, maadaama dalku yahay waddan jilicsan? Waxa ugu weyn ay naga samayn karaan maxaa waaye?
Wuu taabtaba hadda almost hadda siyaasad ahaanna wuuna taabtay, dhaqaale ahaanna wuuna taabtay, bulsho ahaanna wuuna taabtay. Laakiin waxaa Soomaalidu ku mahmaha waa baahanahay bakto looma cuno. Waxaan rajaynayaa in culayska intiisii badnaana lasoo dhaafay, Xalkiina uu dhow yahay. Aniga aad baan rajo xoogan uga qabaa in Khaliijkan uu heshii doono maran dheereyn, oo dee hadda faale fiicanna wuu muuqanayaa weli, maysnan kala quusan. Diblomaasiyad xoogan oo ku dhex jirtana way jirtaa, oo sidii laisugu soo dhawey lahaa ugu yaraan loo wada hadli lahay. Jamhuuriyadda Soomaaliyana qayb ka tahay hadda. Soomaaliya hadda waxay kamid tahay dowladaha aad loo aaminsan yahay inay qayb ka noqon karaan xalka.
Marka Masalada marka Soomaaliya cashar bay ka baran karaan oo dhacdooyin kale xigi doona tan oo dunida la soo gudboonaan doona ama khilaaf dhalin kara. Soomaaliya xataa waxbay ka baran kartaa khilaafkan, oo hadda kabacdi waxaa dhici karta in arrintan ay ka wada xaajoodaan haddii ay arrin noocan ay soo baxdo. Maxaa cashar noogu sugan aan ka baran karno?
Way ku qasban tahay, waayo dhacdo kasta ee soo marta qofka bani aadanka, dowladdu waa dad oo kale, cashar uu ku qaadanaya. Dambas aan dab aan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo, Soomaalida dhahan. Way fiican tahay go'aanada noocan oo kale oo diblomaasiyadeed oo siyaasadeed oo dee ma ogtahay qarannimo in la qaato. Go'aanku ugu horreey ma ahayn oo dowladda Soomaaliya ay qaadato, ay dal kale ka qaadato. Dalal badan ayaa xiriirka loo jara diblomaasiyadeed oo dalka laga bixiyey oo la yiri si ku meel gaara safaaradihii loo kala xirtay.
Iiraan baa laga qaatay.
Laakiin tan waxay ahayd khilaaf dad walaala ka dhexeeyey oo dowladdii Soomaaliyeedna ay tiri dhexdhexaadan ka naha.
Faafay.
Soo saameynta oo yeelo lahay haddii ay dhihi lahayd Qadar xiriirkan u goynay iyo saaxiibadeed, ama Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo saaxiibadooda aan xiriirka u jarnay ilaa laga heshiinayo, saameyn markaas ay yeelo lahayd oo aan la hilmaamin oo taariikhda gasho oo xun. Laakiin laba qof oo walaalo is haya haddaad tiraahdo adna kuma helinayo, adna kuma helinayo, inaad wada heshiisaana xal idinkugu jiraa.
Inkastoo hiilada qaar loo fahmayo, maadaama hadda arrinta Khaliijka kale markii dhexaad laga noqdo kale, dhexaad markaad noqoto macnaheedu ay ahayd sida dadka arrimaha siyaasadda falaqay ay leeyihiin adoo Qadar la jirsado oo kale waaye, maadaama dee Qadar marka laga badnaa, markaad dhinac yar aad ka aamustid, Soomaaliya waxay u ekaatay wadan Qadar la safan marka si loo fasirto.
Jamhuuriyaddu waa fiirisay, dal kasta hadan uu leeyahay masaalix u gaara oo ilaashanayo, wuxuu leeyahay istiraatiijiyad fog iyo mustaqbal oo kaleeyahay mandiqadaha iyo dowladaha xiriiradooda.
Waa hagaag.
Qadar ma ahayn go'aanka la qaadanayo darteed in loo qaato iyo heshiis iyo saaxiibo aan noo gaara, laakiin Qadar waa macquul inay dowladdu ka fiirisay Qadar iyo saaxiibadeed oo mandiqada ay wada degan yihiin oo Turkiga ugu horeeyay iyo xiriirka nagala dhexeeyo xoogan iyo Yurubka soo xiran oo diblomaasiyadda oo dhinacaas u janjeerta Qatar iyo siyaasadda dalka oo ahayd inuu fiiriyo markasta meesha dan ugu jirto, yaysan afka ka sheegin hadday rabto dowladdu.
Waa tahay.
Laakiin way ahayd, aniga saan qabo, go'aanka ay qaadateen oo ah go'aan wanaagsan. Saameyn inuu yeelo kalena way ogeed, laakiin saameyntaas waxay ahayd inay mar hore ka sii taxadarto. Janisum aysan helin waa hubaa oo lagu soo kediyey. Haddii lagu soo kediyeyna inay go'aan degdega qaadato, kabacdina waxay ahayd ay maamulada dalka ka dhisan iyo madaxweynayaashii u yeerto oo tiraahdo arrintaana dhacday, go'aankan xal baan u aragnay iyo inuu badbaadada qaranka yahay oo iyo sharaftii qarannimada inuu soo celinayo. Marka maxay tahay saameynta uu yeelan karo?
Waa tahay.
Haddii uu yeesho saameyn, waa wax noo wada yaalisaan u xalli karnaa.
Waa tahay.
Go'aankaas ahayd dowladda inay qaadato oo ay ka sii taxadarto oo inay deg deg u gasho, way fududaysatay anisaan qabo ilaa uu faafay barnaamijkii oo go'aano kala duwan.
Laakiin hadda dowladda xogtii waa haysaa saxda ahayd iyo go'aanka saxda ah.
Hadda dowladdii way soo taabatay meesha ugu dambeysay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay.
Waa mahadsanta.